Iyaan uga digayaa waxa weeyaan, cadow ha samaysanina. Gowdhahada waxaan maqlayay, cadow ha samaysanin oo markaad hadlaysiin ad wixiina doonaysiin, maxay ahayday, waxyaaba iniin soo jiidi kara cadowtinimo oo Ciisaha qaar inaga hor keeni karaya ha ku hadlina. Anu waa nila talinaya, waa niga weyna, soo ma garanaysiin? Ciisuhu dhul ma kala le, cidna dhul uma sheegan karaysid. Anu waxaan maqlayay riidda Ciisaa baa dhul baan leenahay. Waxa weeyaan, riidda Ciiseoyo reer Ciisoo marti waa male. Ciisuhu dhulka way wada leeyihiin, ma garani? Waxaa tidhi baa la yidhi Yaruun iyo Xarla ayaa Ceeleeye nagala degay Jabuuti. Waa beentaada, taas waa beenta. Waxaad ilowday reerkeeda Ilaahay noogu badnaa ee Ceeleeyaha caaya meesha deganaa iyaad ilowday inaad been sheegaysid abti. Aawa reerkii Dhabacaw? Aawa reerkii Galaan? Aw reerkii Fiqishini ee maxay ahayday ee Macallin aw? Xagee kuwaa ku ilowday? Soo ma garanaysid? Aawa reerkii Dhabac ee Gubato, Shabeelley, ilamaa Holhol, dhulkaasoo dhan degaya aw? Xageed ku ilowday? Soo ma garanaysid? Marka waxa weeye, reerkii Galaan xageed ku ilowday? Yaa reerkii Fiqishini xageed ku ilowday? Marka waxa weyan abti, wixii cadaawadnimo kuu soo weecinaya oo kelmada caynkaa eed ku hadlaysid iska ilow. Ciise dhul ma kala le, okay? Cidna Jabuuti marti kuma ah oo Ciise oo marti xitaa mamaasan baanad u sheegi karayn Jabuuti, haye, oo kudhanaya Ciisaan ahay, waayo xeerkaa ku qabanaya. Eg, waxbaan kuu sheegaya ee laakiin wixii kale ee aad ku hadlaysid ku hadal. Eg, wixii kale aad ku hadlaysid ee gara ku hadal, gartaada ku hadal. Waan kugu taageeraynaa abti, oo annagaa kugu taageersan, soo ma garanaysid? Laakiin wixii dee biyo dhaca amba dee aanad gar ku helayn iska ilow, haye, ee lagugu isticmaali kara ee lagaaga hor iman karo iska ilaali. Ya dadkan cadaawo kaaga dhigaya iska ilaali, okay? Marka waxa weeye, waa annagu waan taageersannahay reerahay cabashadooda, waan taageersannahay. Ilaahay baa og, annakaa og, Ciise oo dhan baa og. Way dulman yihiin reerahay, aad bay u dulman yihiin. Weliba reerka Walaaldoonba aad iyo aad ugu sii dulman Jabuuti. Reerka Walaaldoon la yidhaahdo ee Hawlaqaado la yidhaahdo, labada magac leh, waa reerka aad iyo aad iyo si xaddaafa ugu dulsan Jabuuti ee la dulmay. Horoone iyo Uurweyne way dhaamaan, laakiin Horoone iyo Uurweyne waxay ku dulman yihiin waa Etoobiya. Iyagu Etoobiya ku dulman yihiinoo cagaana Walaaldoonkaa dhaama kuwa, haye. Laakiin labada ay xoog bay ugu dulman yihiin. Weliba reerka aad ugu sii dulman Etoobiya waa Uurweyne weeyaan, oo waxaa dhaamaba Horoonaha dhaamaba iyaga. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Marka anigu runtaan sheegaya, runtaan ka hadlaya, anigu runtaan ka hadlaya. Waxa weeyaan meeshan cay loomaba. Aadan Ceeleeye Xasan, cayda jooji. Ninkaa kalowna cayda jooji. Ibrahim Sam Ibrahim, ininkuna cayda joojiya, okay? Inama yareer baa tihiin, waxaad kala garanaysiin male. Waxaan inin sheegaya waa run weeyaan. Ciisuu way dulman yihiin, reera Ciisii way dulman yihiin, okay? Intuu Ciisuu wada dulman yahay ayay qaar sii kala dulsan yihiin. Anu runtaan inin sheegaya, been inin sheeg. Maxaan ka helayaa been? Anu weligay been ma sheega. Anu waxaan been ka helaya maxay tahay? Anigu inaan Ciise anigu isku diro waxaan ka helaya maxay tahay? Waxba kama helayo. Laakiin inaan xaqooga u doono wax waan ka helayaa. Xagga Ilaahay baan horta wax kaga helayaa, oo qabuurtayda iyo maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay ayaan u shaqaysanayaa anu. Ee daayinka halkan daayin maaha, halkan waa safar weeyaan waxaan kusii marayna meesha, soo ma garanaysiin? Taa baan ka hadlaya anu. Waa xaqdarro way. Xeerka Ciisuu ma dhigayo inaan reer Ciisaa la dulmo. No, Ciisuu xaq miday wada leeyihiin. Reer kastoo Ciisiyaba waa odagii Ciisaa dhalay, waa shaawidii odaga Ciise weeyaan. Xaqiisi waa inuu helo, dhaxalkii aabihii waa inuu helo weeyaan. Maxaa dadka loo dulmi? Soo ma garanaysiin? Marka reerka waa hawla qaade, Way dulman yihiin, way dulman yihiin, way dulman yihiin. Inay aamusaan maahin, waa inay hadlaan oo ay soo wada baxaan oo ay hadlaan oo ay dacawiyaan. Soo ma garanaysid? Oo Jabuuti way ku dulman yihiin reerkaas. Waa reerka kaliya haata ee Ciise ee ku dulman Jabuuti. Waa reerka waxaa la qaada weeyaan. Anu runtaan niin sheegaya, walaa Walaaldoon baa ku dulman, maxayday Urweynaa ku dulman Jabuuti, walaa maxay ahayday Horona ku dulman. Horona laba minister bayba leeyihiinba, iyagoo kuwa walaandheerayaalba iyaku Jabuuti ku yihiin. Hay, laba minister bay leeyihiin, Urweynana minister buu leeyahay. Laakiin reerka aan la masabiday ee wasiir aanan jirin lagu masabiday iyo boos aanan jirin lagu masabiday waa hawla qaado weeyaan. Ilaahay baa laga baqaa, moogta, runta aan iska sheegno. Hay, waa wada ogtihiin Ciisow, Walaaldoon inuu qatan yahay waa wada ogtihiin. Maxaanu beenu sheegaynaa? Hay, laakiin reerka Uurweyne tabashay leeyihiin Etoobiya, way ku qatan yihiin sida runta ah. Mid baa la ii sheegayey Uurweynihii inuu meel hayo ayaa la ii sheegayey. Ma aqaano xagga jidadka iyo sekreteerka jidadka ee dhismayaasha waxa inuu yahay iyaan maqlayay mid Uurweyne ah caynka, laakiin way ku naqan yihiin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay ugu liitaan xagga Etoobiya reerka Uurweyne. Horoonaha dhaama 100%. Haye, horoonaha ku dhaama. Walaaldoonku ku fiican yahay Etoobiya, been haddaanan la sheegayn. Walaaldoonku waa okay weeyaan. Haye, walaaldoonku waa rag xoolahay ku haysta baaci mushtari, maxay ahayday, dowladdana way ku jiraan. Haye, maayarka magaalada Dirrabka ku xigi waa Walaaldoon. Okay, Buux baa la idhahdaa, soo maha? Wasiirna way leeyihiin baan umalayn, xildhibaanana way leeyihiin baan umalayn Etoobiya, soo ma garanaysid? Laakiin ma aqaano waxay tabanayaan, waxyaabaha ka maqan haddana oo waa kuwan way kacsan yihiin. Waxyaabaha ka maqan oo waxaan u malaynaya waxay ku doodayaan oon maqlay, war Wardiiqsiduuna annaga nooga xildhibaana badan karaa ama uu nooga saami badna karaa, Wardiiq nagama badnee, saasay ku doodayaan baana, waana runtooda weeyaan. Wardiiq kama badno Walaaldoon, siduu markaa uga xildhibaana badnaanaya oo uga wasiira badnaanaya oo uga saami badanaya? Waa haqdar. Horoonuna caynkaabay ku doodayaan baa la yidhi. Siduu maxay annaga Wardiiq nooga xildhibaana bataa oo maxay ahayday uu nooga saami bataa, inaa nagama badnee bay taagan yihiin baa la yidhi. Kow, laakiin Urweynu waxay ku doodayaan, war waxbaba maba haynaba. Haye, waxbaba maba haynaba. Haye, gelgelin cilla cad oo madow. Haye, ayay iyagu ku doodayaan. Soo ma garanaysiin? Sheekadu sidaa bay u socotaa. Ciisow, waxaan ini fahansiiyo, Ciisuu sidaas u kala cabanaya. Soo ma garanaysiin? Marka qof kasta, reer kastoo Ciisaba cabashadiisa waa in loo fadhiisto oo la dhegaysto. Waa xeerku siduu dhigayo, in loo fadhiisto oo la dhegaysto oo cabashadoodu hadday sax tahay wax laga qabto, oo waxa ay ku doodayaan haddii ay xaq tahay oo ay ka maqan tahay la siiyo. Sidaa daraaddeed shalay waa kii oday abtigay ahaa lahaa shirkii guud, shir guud Ciisuhu ha iskugu yimaado ee nagu taageeray hadafkii aan soo jeedinay. Horta aad baan u hambalyaynayaa, waan u sacabaynayaa odaga abtigay yahay ina Dambasweyne hadalka uu ka dhawaajiyey. Waana xaq weeyaan, waana xaquuq weeyaan Ciisuhu inay isku yimaadiin oo la wada fadhiisto oo wixii tabasho ee meesha taalla lasoo ay reeruha tabanaya soo bandhigtaan, la dhegaysto, go'aana laga gaadho cabashadooda. Kow, taa marka waxayda lagu heshiiyo in Ciisuu u fadhiiso siduu usoo xuli lahaa guddidii iyo gandihii Ciisaha maamulayay. Waxda guddihiidu iyo ganduhu waa laba aqal weeyaan. Waa aqalka, waa mid waa baarlamaankii weeyaan, midina waa aqalkii odayada ee senadka la odhanayay weeyaan, senateeradii amba senatka. Labada aqal bay Ciisuhu weligoodba lahaayeen oo maamuli jiray. Kolka kuwaa lasoo doorto, kuwaay waxay soo dooranayaan ogaas bay soo dooranayaan. Markaa ogaas ayay soo dooranayaan. Waxaan loo diidan yahay inaa guddidii iyo gandihii loo soo doortoy Ciisuu u fadhiistaan. Timir laf baa ku jirtay, waad iska wada garanaysiin Ciisow. Arrintaa waxaa ka soo horjeeday oo diidan waa laba qolo weeyaan: waa Geela Doofaar iyo wuxuu shuftada ku wato Iyo ninkan yar ee ogaaska lagu magacaabay sida xaaraanta ah loo soo doortay weeyaan, oo wuxuu ka baqayaa in laga gud tallaabsado, oo haddii guddi jadiida iyo gendo jadiida lasoo xulo ay casilaan isaga oo ay soo doortaan ogaas kale. Intaabuu ka baqaya. Waa sheekadu, waa intaa weeyaan waxa loo diidan yahay, waa intaa sheekadu, waaba sidaa, wax kale maaha. Soo ma garanaysiin? Waaday fahanteen. Soo ma garanaysiin walaalayaal? Marka war waxaan komateerka meesha ka qaad waryaa Aadan Ceeleeye Xasan caydan xune foolxina meesha aad ku soo qortay ee bilaa-idnimada ka qaad meesha. Ninkani ka qaada, ka qaada, labadiinuba ka qaada meesha, ka qaada cayda, ka qaada meesha waryaa. Delete comment, okay. Ninkan kalena waan delete garanaya commentkiisa. Aawid commentkiisi? Waa delete comment, okay, anaa masaxay. Okay, marka anagu waan taageeraynaa reerahaas, laakiin waxaa leeyahay reerka Uurweyne ayaa weli hadda hadal laga la'yahay. Waa inay hadlaan, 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 waa inay hadlaan. Reerka Hawla Qaadana waa inay kordhiyaan hadalkooga oo beerka jecli, xaydha jecli iska ilooba. Aabo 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 aabba Geela Doofaarow iyo hooye Khatra Abeesoy, Walaaldoonow dhaafa. Walaaldoonow, markaad cabanaysiin Geela Doofaar iyo Khatra Abeeso ha ku cabanina. Anu waxaan iga arkay in badan iniga hooye Khatri iyo aabba Geela Doofaar ku cabanaya oo sidaa leh. Joojiya. Haye, waxaad ku cabanaysiin baan inin sheegaya. Waxaad ku cabanaysiin tolkiin Ciise Weyne iyo xeerkiinni, xeerkii Ciise Weyne ayaad ku cabanaysiin. Qof shaksi oo Geela Doofaar la yidhaahdo iyo islaan gabowda oo cajuusada oo Ciiseba aan ahayn inaad ku cabatiin Walaaldoonow waa wax laga fiican yahay. Haye, iyo inaad ammaantiin Geela Doofaar. Ninka Baxnaan Cali Maydal la yidhaahdo ayaan sheegaya. Baxnaan Cali Maydal ninka la yidhaahdo ayaan sheegaya, ee foolxumada weynaa, gaaban gaaban gaaban, ee foolxumada weyn, ee madow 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 madow, ee indhihiisa iyo ilkihiisa un la arko. Joogso waryaa, joogso. Waxalla waxaad u tahay reerka Hawla Qaada ma lehina. Haye, malaayiinkaa fariidsan baa jirto reerkaa ka dhalatay, waxba ma matili karaysid. Aabbahay baa jaranaalahay, waxaa jirta mataqaanaa, aabbahay baa geel lahaan jiray, anigaa geel laa dhaanta waryaa. Haye, Soomaalida mida kale waxaa tiraa dab ayaa dambas dhala. Hadduu aabbahaa fariid ahaan jiray kama dhigna adiguna fariid baa tahay. Haye, soo ma garanaysid? Joogso oo dadka reerka ka dhashay xaqooga doonanaya hays hortaagin. Waayo maalin rag walaaldoonabaa yaa baraha bulshada soo fadhiistay oo cabanaya. Waxay kasoo daba direen laba dhowr caada qaate oo walaaldoona intoo lacag yar iyo shilimaad yar lasoo siiyey ayaa laga soo daba diroo laga yidhi waa been waxaasi. Ay beeneeyeen cabashadoodii beeneeyeen. Haye, ka waran, bal ka waran kaa fool xumida weyne ee jiirka lacag, waa wax jiir lacag oo gaaban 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 oo lugtayda lugtayda. Wallaahi billahi watallaahi baa been baad moodaysin. Halkaa jilibku lugtaydu marka jilibka halkay ka soo gasho ayuu lacegaya waxa foolxumada weyn. Haye, aabihii baa u gaabnaa dee, alla odagii Cali Maydal u gaabnaa, aad u gaaban buu ahaa odagaas. Haye, soo gani waxba kumuu darsan dee, malaha islaan gaabanna odaygu u guursado, I don't know. Mid isagiiba kasii gaaban buu dhalayba. Haye, laakiin photocopigiisii uuna isagii uunu eg. Haye, oday madow buu ahaa mugta, oday Cali Maydal oday madow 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 buu ahaa kowdha, ku kaba sii madow buu dhalayba. Haye, oo foolxumo weyn. Haye, oo gaaban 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 gaaban. Haye, oo doqona. Haye, oo nimagaa mamaasan ay adeegsadaan oo ay tolkood u adeegsadaan. Mid walaal dooni hadduu hadlo isagaa lasoo diraya oo halkan isu soo taagaya. Ka waran walaaldoona waxaa eygaa iska qabta kalabka. Haye, iska qabta, magacii aabihii buu isticmaalaya, wax alla wuxuu yahay isagu male. Haye, cid garanaysaa male, laakiin waa ina Cali Maydal buu isticmaalaya.
Uu wax iskaga dhigayaa. Ka waran, war Cali Meedel waxaa la odhan jiray oday Ciise ah, adiga laguma yidhaahdo waryaa. Weliba magac foolxun buu kuu bixiyey, weydaa kuu bixi Baxnaan. Maxay ka dhigan tahay Baxnaan? Maxaa la yidhahdaa? Magac ayaa macnayn karaya wuxuu ka dhigan yahay? Cariyaa macnayn kara? Maaf Soomaaliba maxay ka dhigan tahay waxaas? Magac habaar qabaa lagu bixiyey oo wax alle wuxuu yahay la garanayn. Marka anu kugu raagi maayo oo adoo waxbaba aan hayn inaan wax kaa dhigo, faa'iida iguma jirto. Laakiin mar dambe reerka tolkaa ay markay cabasho soo jeedeen ha is hortaagin, hay, oo yaanan lagu isticmaalin, oo nimankaa maamaasana tuuginta iyayna ku isticmaalin. Hay, anu waan kuu sheegaya, anu walaaldoon maihi warya, anuu nin ceeleeya ahay, anoo ceeleeya caynkaa kule. Hay, waxaan kuu sheegaa. Marka war waxa weeyaan, war reer hada, annagu waxaan ka codsanaynaa reerka Uurweyne inay hadlaan. Reeraha kale way wada hadlaanba, reerka aaban hadlinba ee waxaan shaqa ku mashquula waa reerkan Uurweyne weeyaan. Hay, reerka Uurweyne annaga ba nagu wada mashquulaanba, meel kale kumaba mashquulaanba. Ma aqaano waxaan ka wadana annagu. Hay, ku shaarkoo la yidhahdo isaguna Uurweyne a jiro nagu mashquulo, meelaha wax soo qorqora. Kani Geediyoos la yidhahdo annagu nagu mashquula, ma aqaano waxaan ka wadano. Wuxuu yidhahdaa un waxa kaloo dhan waa wada étranger, annaga unbaa wadaniya buu yidhahdaa. Sida maxayday uu hadlayay Ridda Ciisa maanta uu hadlayay. Annagu rubaan iniin sheegaynaa waryaade, annagu cidna marti uma nihin, soo garan maysiin? Taa waad ku khaldan tihiin oo annagu cidna Jabuuti marti uguma nihin. Dhulkaan leenahay annagu, okay? Dhulkanna annagaa xoraynaba gebigoogaba siduu u dhan yahayba. Marka annagu marti iniima nihin. Kow dhahada, noomana sheegan karaysiin Jabuuti. Waa dhulkaygii hooye weeyaan, waa dhulkan ka soo filcannay weeyaan. Marka waxa weeyaan taa horta gar kuma helaysiin. Waa Urweynihii horoone. Anugu waan ila talinayaa hadda ay dhinaciinaanahay, anigu dhinaciinaanahay, ha moodina inaan iga soo horjeedo. Laakiin waxaad wax ku helaysiin iyo wixii aad wax ku waayaysiin baan inii kala sheegayaa imakaba. Eeg, ha collaysanina ceeleeyaha, ha collaysanina hollaha. Eeg, soo ma garanaysiin? Imanka haddaad tidhahdeen ceeleeyihi hollaba waa martibay Jabuuti ku yihiin, ay dhahay waan inigu qosli, waayo iyagaa majority ah, waa linigu qosli. Okay, oo maxay ku hadlayaan baa may waalan yihiin baa laydin odhan. Wax iniga soconaya maaha, garna maaha, waayo Ciisuu dhulma kala laba. Okay, mana odhan kartiin holli iyo ceeleeya dhulka ma aan marti bay noo yihiin, ma odhan karaysiin, waa linigu qosli. Hay, soo ma garanaysiin? Ee waxaad ku hadashiin wixii gara ku hadla, wixii gara ee meesha taali waxaad ku helaysiin ku hadla. Doqomaha noqonina, hollaha iyo ceelayahan ha colaysanina oo yayna niga hor iman. Waayo haddii labadaa reer inaga hor yimaadiin, waxaad helaysiin baa iska yardee. Amurtaan inin sheegaya, been baan been maxay qaban buu yidhi, Buuramaan ka imidee. Hay, ha colaysanina, saaxiibo la noqda, soo dhawaysta, soo ma garanaysiin? Oo hayni garab galaan oo taageeradooda hantiya. Laakiin colaadooda haddaad hantidiin, taasi waa dhibaato. Waa inaa wax fahantiin. Hay, maskax ku shaqeeya, emotionkan iska daaya. Il faut pas être émotionnel, il faut travailler avec ton cerveau, pas avec ton émission. Soo ma garanaysiin? Maskax waa inaa ku.